Dagaal xooggan ayaa saaka aroortii hore ka qarxay magaalada Baxdo ee bariga gobolka Galgaduud kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen magaalada. Dagaalka ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo soo weeraray magaalada, waxaana ka dhashay khasaare dhinacyada dagaalamay soo kala gaaray iyo sidoo kale hubka la isku adeegsado oo burbur magaalada qaybo ka mid ah soo gaarsiiyey. Waa beriga hore oo bulshada Baxda ay kusoo tooseen dhawaaqa daryaanka hubka culus ayaa sheegay qaar ka mid oo warbaahinta la hadlay in dagaalkaasi ay ku jabiyeen Al-Shabaabkii soo weeraray magaalada. Dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka ururka Al-Shabaab ee ka dhacay Baxdo ayaa socday in ka badan 3 saac, waxayna dadka deegaanka isugu jira culimada iyo qaybaha kale ay ka guuleysteen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Muddo ka badan 3 bil ka hor ayay ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug intooda badanba ay isaga baxeen magaalada Baxda kadib dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Mudug, si gaara deegaanada Camaara iyo deegaanadii kale ee ku hoosteysanaa sanadkii hore 2021 oo ciidanka dowladda howlgallo ay ka sameeyeen iyo kuwa Galmudug bilooyinkii dambe looga gacan sarreeyay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaana ugu dambeyntii gudaha Baxda ka saara Al-Shabaabkii soo weeraray oo uga adkaadeen dagaalkii ka dhacay halkaasi. Bilihii dambe bulshada ku dhaqan magaalada Baxdo sida ayna kasoo xoganaha ayaa culeysyo xoogan kala kulmaya ururka Al-Shabaab, taasi ugu hanjabayaan in haddiisan amarkooda dhaqan gelin ay weeraro culus kusoo qaadi doonaan. Ugu dambeyntii dagaalka saaka ka dhacay Baxdaha ayayna uga adkaadeen shacabka magaalada oo kaashanaya qaybo ka mid ah ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Baxdo. Ciidamo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaana saacadaha soo socda la qorsheynaya inay gaaraan magaalada Baxdo oo saaka shacabka ku dhaqan halkaasi Al-Shabaabka soo weeraray dagaalo xoogan uu ku dhex maray. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.